Odaygaygii, indhahaygii, walaalkay, saaxiibkay, mataankaygii, intaba dee waa kan. No saaxiib maalihi, asxaab maalihi, nothing inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka aa kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo waxaashiidba ah kusoo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulanka guure soo boqda channelka, waxaan ka codso inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tuna aad saarto. Markaad mawduuc hadalka aagga soo bogato, ilaa fadlan maamin inaad comment caafimaad qaba awey fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaa wixii cusub iga warayso, waxaad maqasheen ah ka fiirso. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysay lahadantooda Amuun iyo weliba aaseygeed, kuwaasoo xurgufa ay ka dhexaysay. Maalmihii ugu dambeeyna baraha bulshada ay si weyn loogu hadalhayay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu waxaa si weyn looga shaahaynayay labada ruux ee carruurta ay suhayo, kuwaasoo shaydaan soo kala ah dhexgalay markii ay jawaabo kulul isweydaarsadeen xagga baraha bulshada ee kuwa wax magaratada ina ay sida xun soo turjumeen, iyagoo qaadanaya kaliibada iyo weliba isu jawaabista ama kaliibada ay xagga hoose ku wadaagayaan ee ah WhatsAppka, iyagoo xoogahaasoo dhan soo bandhigaya oo welibana soo gelinaya aaladaha baraha bulshada. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii heshiisku uu dhacay labada lamaane ee markii horena baraha bulshada sida weyn looga dheehanayay kalgacaylka iyo weliba muxubadda. Haddaba wixii oo dhan ba waa lasoo afjaray, waxyaabihii baraha bulshada la keenayna waa la dambabisay oo waxaa laga dhigay wax kaftana. Haddaba wixii oo dhan waa soo dhammaadeene, dadkii hore iskugu dhacayna arrintoodii waa la xaliyey. Haddaba baraha bulshada ayaa noqday maalmihii u dambeeyey maxkamad si weyn loo hadalhayeyna Huda Amuun iyo weliba aseygeeda Sharmaarke. Iminkana waxay isku soo laabteen iyaga oo faraxsan, wixii horena hawdka ah raacsiiyey. Haddaba baraha bulshada ayaa waxaa ku jira dad wax magarataa, kuwaasoo weliba cayo, aflagaado iyo waxyaabo badan oo kaleba ay la soo wadaagayeen dadka ku xidhan, kuwaasoo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay, welibana aadna loogu soo qaadaadhigayay markii ay labada dumar isku dhaceen, balse uu Sharmaarkana soo dhex orday, waa sida hadalka u dhigayaane, isagoo cayo aflagaado dusha ka hugiyay Huda Amuun, iyaduna dhinaceeda ay u jawaabtay. Haddaba dadyoga labadaba la saaxiibka ee ugu dhow, kuwaasoo arrintaas soo galay, weliba waanwaan iyo weliba walaaltinimona ku dhameeyey, iyadoo wixii xurgufhabaa layska ilaaway oo ay ku dhammaysteen wanaag iyo weliba muxubo. Haddaba kalgacaylkoodii iyo weliba jacaylkoodii ayaa bartii kasii bilaabmay markii heshiisku uu dhacayba. Markiiba waxa ay bilaabeen kaliibadoodii iyo weliba muxubadii xaddhaafka ahayd ay isu hayeen, iyadoo qofba halkiisa kale uu jiilku ku jiilay, oo weliba halkaa ay muxubadii kalgacalkii inta badan lala kala maqnaana ay ka bilaabatay. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo siyaabo khaldoon fil celinayay, ayaa ka quustay, taana weliba gabax ah ka qaaday markii ay arkeen waxyaabaha ay beenta ah ka sheegayeen oo rumoobay. Markii kalgacaylka iyo muxubada hortooda ay kusoo bandhigeen ayaa ay wada jiciirteen, welibana ay ku kala booqooleen aragtiyadii ahayd in ay kala dhammaadeen. Weliba dumar badan oo singaleyna ay xagga Sharmaarka usii socdeen, xagga Hudaamuhuna rag badan oo singalay ay qoraallo badan luuqa ay ugu soo qorayeen, welibana ay fayl dheer ku jireen, qaar badanna ay furaashadeeda usoo qaateen xagga guriga Huda Amuun. Haddaba dumar badan oo iyaguna Sharmaarka quudaraynaya ayaa loo quusgooyey, kuwaasoo lagu yidhi: "Xanuufta aad dubliqa mana jira waxyaabaha aad ku handacoonaysaan ama waxyaabaha aad ku riyoonaysaan." Ragga singalkana sidaa kadaalik lamid ah ayaa waxaa lagu yidhi: "Ma jiraan waxyaabaha aad doonaysaan ee ah inay Huda Amuun iyo Sharmaarka ay kala tageen." Haddaba kuwaasoo gobol baas u dhacay ayaa waxaa lagu hanayay iyagoo ku calaacalay.